Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dafaha caalamkala joogta, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Dabcan xiisadeena caawa waxay ku saabsanayd hogaaminta. Wiigiiba hal habeen keliya ayaan qabanaa oo ah caawa oo kale. Waan ugu talagalnay in aan tababar fiican ku siino liidarada cusub ee tiim kusoo biray iyo sidoo kale liidarada ama dhalinyarada rabta inay hogaamiyaan noqdaan, bal inaan u iftiimino waxa hor yaalla iyo qaabka ay fursaddaas uga faa'iidaysan karaan ayaynu caawa ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Haddaba intaan xiisada gudagelin, yaa diyaar u ah inuu hogaamiye noqdo, best leader in the world? Yaa diyaar u ah? Bal hadda commentiga aan arko. Leaderka ayaan ujeedaa, maasha Allah. Anigu chairman baan rabaa buu leeyahay, bustaha halkaas dhigtay. Waa yahay, anigu diyaar baan ahay, anigu diyaar baan ahay, anigu diyaar baan ahay, maasha Allah. Waa yahay, hal su-aal baan weydiinay. Xiisadan xiisadii ka horreeyay wiigga hore anaa qabtay saas oo kale. Waxaan idhi qofku marka uu rabo inuu noqdo hogaamiye, weliba chairman 750, waa ardayda xiisadii hore kasoo qayb gashay, marka uu rabo bustihiisa inuu dhigto, hal tallaabo ugu horreysa ayaan habeenkii u sheegay. Yaa qodobkii ugu muhiimsanaa xasuusta? Qodobkii ugu muhiimsanaa yaa xasuusta? Xiisadii tan ka horreysay wiiggii hore aan qabtay. Codka iska xidh walaalaha leaderska panelka saaran, aan aad uga muhiim codka insha Allah ilaaliya xidha. Engineer Yasir, insha Allah codka iska xidh. Haye, Zoomka xagee laga soo galaa? Dad ka buuxsamay. Insha Allah xiisadaan duubaya, markaan duubnaan linkiga soo dhigi doonaa qolalka o dhan. Dib ha u daawadaan ardayda haddii alayno cidduu ka buuxsamay, dib ha u daawadaan, waa u duubaynaa insha Allah. Waayahay, commentiga lama hayo ilaa haddeerto. Xiisadii hore su-aasha aan diray lama hayo. Waxaan idhi chairman 750 markaa rabtid inaad noqotid, lama hayo. Waaya, caawan ku celinaya, caawaysa kaa baxsan insha Allah. Dhalinyaro badan ba waxay soo qoreen waan doonaynaa inaan noqdo hogaamiye, leader waan rabnaa, laakiin leader marka qofku uu rabo inuu noqdo maxaa horta laga doonaya? Qodobo badan ayaa xagga dambe kaa tusi doona oo aad kuu caawin doona haddii aan laydmo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa dhammaanteen inaynu niraano hambalyo Asma Bile oo maanta darajada koowaad ee hogaaminta hidgaraysay. Maasha Allah, hambalyaa loo soo qoro Asma Garaad. Xiisadda intaan bilaabin, Asma waxay joogtaa Garowe, 150 ay hidgaraysay, waa darajadii ugu horreysay. Waxaa la yidhahdaa safar sidiisaba 3000 oo mayl ah ama 3000 oo kilomitir ah tusaale ahaan wuxuu ka bilaabmaa maxay? Hal tallaabo ayuu ka bilaabmaa, hal tallaabo ayuu ka bilaabmaa. Okay, maasha Allah, ardaydaas hambalyo ha la yidhahdo darajada taabatay. Sidoo kale hambalyo ha la yidhaahdo arday isaguna maanta step one ama challenge-gii ka gudbay, isagana hambalyo usoo qora. Magaciisa dib baan ka idinla wadaagi doona insha Allah, dib baan magaciisa ka keeni doonaa xilligan maya, laakiin hambalyo balaas duca insha Allah u raaciya. Waxaan filaya qolalka inaad ku aragteen soomaha ardaygii baasay maanta challenge-ga ku baasay, indhihiin inaad ku arkaysan baan filayaa. Step one ama challenge one, challenge two ayuu bilaabaya isla caawaba. Emailkii waa loo soo diray, confirmationkii stepsku bilaabay. Marka isagana ducada u raaciya in Ilaahay u fuday step two. Dib baan insha Allah magaciisa ka wadaagi doonaa haddii Alla qadaro. Waaya, xiisaddan haddaba hogaaminta marka laga hadlayo ee I Powerful ay bixiso, stepka koowaad waxa weeyaan waa IPO, waa independent business owner, waa qof doonaya inuu noqdo hogaamiye. Waxay ku bilaamataa haddii ay kaa go-anta inaad hogaamiye noqotid, barnaamijkan forexiska oo ah suuqa adduunka ugu weyn maanta laga shaqaysto inaad dadka u bandhigtid, saaxiibadaada inaad la wadaagtid oo aad u bandhigtid fursaddan. Haddii markaa saddex qof oo ka mid ah ay ku aqbalaan oo ay barnaamijka isdiiwaangeliyaan, adigu waxaad noqonaysaa sidii Asma hadda inoo hambaliyeynay, qof gaadhay darajada koowaad ee loo yaqaano platinum 150. Waa haddii saddex arday keliya ay ku aqbalaan oo ay accept gareeyaan inay barnaamijkan kusoo biiraan. Waa hagaag. Haddii saddexdii qof ee ku aqbalay aad hagaajiso, ay wax bartaan, iyagii ay network marketing sameeyaan, amaba adigu aad tamantaabisid oo aad caawisid, oo min saddex qof iyagu ama ha keenaan ama adigu aad ku caawisid, iyagu waxay gaadhayaan darajada platinum 150 ayay gaadhayaan. Haddii saddexdan min 150 ay gaadhaan, adiguna darajade ayaa tahay? Ay sheegi karaya darajadaa tahay? Isoo qor.
Maxaad noqonaysaa automatic? Waxaad noqonaysaa $600 qof bishii qaata. Ogow hadda adagoo cilmigii forexka baranaya oo hawshaadii caadigaa wata ayaa halkana waxaa kaa soo gelaya maxay? Dakhli ayaa kaa soo gelaya. Waaya, haddii tiimkaagu uu gaadho 30 qof uu gaadho oo tiim adag aad dhisatid oo aad noqotid hogaamiye fiican, adiguna waxaad noqonaysaa darajada maxay? Platinum 1000 ayaad noqonaysaa, oo ah qof bishii qaata $1000 oo lacaga. Saaxiibadaad ugu horreeyeyna maxay qaadanayaan? Ii sheeg. Saddexdii ugu horreeyey maxay qaadanayaan? Haddii aad network qurux badan isla dhistaan oo iyaguna ay dadaalayaan, min 600 ayay bishii qaadanayaan. Barnaamijkan marka waxaa laga gaadhaa darajooyin tirabeel ah, waa ilaa iyo 12 darajo. Darajada koowaad waa inaad noqotid platinum 150, tiimkaaguna waxay noqonayaan maxay? Ama asxaabtaad ku casuntay barnaamijka saddex arday oo keliya. Darajada labaadi waa 12 qof tiimkaaga inay noqdaan, waxaad noqonaysaa maxay? Qof gaadha darajada B600. Haddaba hogaamiyaha fiican waxaa la rabaa inuu istaraatiijiyada isticmaalo, inuusan isagu ka fakerin darajada uu gaadhayo. Hadda qodobkaa meel ku xariiqo, inaadan ka fakerin darajada adigu aad gaadhaysid, laakiin aad ka fakertid saaxiibadaada barnaamijka aad ku macsuuntay inay iyagu darajooyin ay gaadhaan. Tusaale haddaan ku siiyo, markaad lixda 150-ka noqotay, haddii aad ku mashquushid saddexdii hogaamiye ee u horreeyey ama saddexdii qof aad keentay barnaamijka inay forexiskii bartaan, marketingkiina ay kula sameeyaan, oo saddexdii qof keliya aad wakti gelisid, saddexdii qof oo saddex leader ay ku noqdaan, iyagii haddii nin 150 ay noqdaan, adigu darajadee baad gaadhaysaa? Darajada 600 soo orod maaha. Tiimkaagu 12 buu noqday. Haddii saddexdii u horreeyey aad iyaga u tababartid inay iyaguna saddexdii ay keeneen ay hogaamiyeyaal ka dhigaan oo saddexdii hoose 150 noqdaan, saddexdoodii adna aad ku tabantaabisid inay 600 noqdaan oo saddexdaadii logood min 600 ay ku noqoto, adigu darajada gaadhaysaa? Bal ii sheeg. Automatic darajada gaadhaysaa dhib yaraan platinum 1000. Maasha Allah, Engineer Yasir, maasha Allah soo qora. Wuxuu soo qoray maxay? I mean, anigu waan hay 600, tiimkaygana waan ka soo saaray 600-o, isagoo weliba hadeerta waa 1000. That's easy. Isagoo 1000, tiimkiisa waa 600-o. Haddii markaa sidaa Yaasir oo kale aad ku dadaashid oo aad xoogga saartid in tiimkaaga aad dhistid oo iyagii ay 1000 noqdaan, saddexdii saaxiib hadday 1000 noqdaan, adigu maxaad noqonaysaa? Commentigaysi, adigu maxaad noqon? Ii sheeg. 2000 baad noqonaysaa day. Marka maxaad ku mashquuli? Focus maxaad saari? Diiradda maxaad saaraysaa? Ma inaad adigu gaadhid darajo mise inay iyagu darajo gaadhaan? Keebaa muhiimsan? Waxaa muhiimsan, maasha Allah, saa soo qorteen, in asxaabta tiimkaaga ah inay iyagu darajo gaadhaan ayaa ka muhiimsan inaad u gaadhid. Hadday iyagu darajo gaadhaan, waxaa fudud markaa in aad adiguna darajada aad si fudud ku gaadhid ayaa fudud. Saa markaa ku soco. Darajada kambaniga laga gaadho markaa waxaa weeyaan waa ilaa $750,000 ayaad qaadanaysaa bishii. Ma jiraa qof halkaa u socdaa? Ma jiraa qof halkaa u socdaa? Bal yes ii soo qora. Maasha Allah, qof kasta wuu doonaya, sooma? Okay. Waxaa haddaba darajadan dhowaan gaadhay wiil yar oo dhalinyaro ah oo 24 sano jira ayaa wuxuu hidgareeyey 750. Adigu marka ma gaari kartaa? Waa 24 jir, weliba backgroundkiisa shirkado kaleba aan ka soo shaqayn. Diyaar ma u tahay inaad gaadhid? Haddaba waxaan ku leeyahay, adiga ayaa isu haya inaad darajadan gaadhid iyo in kale. Gaadhista darajooyinkani waxaad kala kulmi doontaa, haddaan ku sheegayaa, caqabado aad u fara badan oo aan la tirin karin. Kow, meel kale ha ka raadin, naftaada ayaa waxay ku noqonaysaa caqabad. Marna ma dhacday naftaadu inay kula doodo oo aad tiraahdo waxaan ma socon karaan? Bal jawaabtaysi adiga hadday daawanaya.
Adi keligaa hadda adoon family aysan waxba ku xaasidin. Dadka qaar baa hadda waxay saan hebel baa xaasidayo iyo xaasid, halkaaba ha aadinba, xaasid ma jiro. Adigu naftaada misla doodaa, ma murantaa, ma tiraahdaa war waxan macquul maaha? That's it, waa intaa keliya, caqabadaas ku filan. Cabdirasaaq Suubane dhowr jeer buu yiri waan isqabsa. Imise jeera nin walba soo qor, imise jeeraad isla dooda hadda keligaa adoo cidla iska fadhiya ama iska socda, ma tir war waxan marketingkan socon maayo, war forexkan baran kari maysid? Ya ma kugu soo dhacday mar badan? Eeg, meel kale ha ka raadin. Haddaba qaar baa dadka waxay ku oranaya maxay cadow baan leeyahay iyo xaasid baan leeyahay iyo halkaa iska tug, waxa halkaa iska tug. War adiga naftaada kow ka adkow. Haddii aan waxaan hubaa naftaada aad ka adkaatid oo aad markaa isla doodaan adigu aad guulaysatid, ilaa naftaada waad la doodaysaa, aad tiraahdo waan noqon karaa, waxaan hubaa cid ku celin kartaa inaysan jirin. Waxaa markaa caqabada kaaga imaanayaan familigaaga oo siday naftaada ay kula doodaysay maxay ku oranayaan iyaguna? Iyaguna hadda xaasid bay ka ahayn, maxay ku odhan karaa? Waxaani macquul maaha, wax ka fiican baa jira, wax ka dhow baa jira, soo ma jeedid? Wax ka maad shaqo kale raadsatid way ku odhanayaan, talooyin bay ku siinayaan, sooma? Ila waddada wada nooshin, sooma? Ila isku dan baatiin, sooma? Talooyin bay ku siinayaan. Laakiin haddii marka adigu marka hore naftaada aad ka soo adkaatay oo aad challenge-ga naftaada ka adkaatay, iyagu kuma celin karaan, kuma waabin karaan, saaxiibadaa xitaa ku waabin karin, saaxiibadaa xitaa kuma waabin karaan. Maxaad marka saaxiib ka dhiganaysaa adigu? Ila waxaad u baahan tahay energy, sooma? Waxaad u baahan tahay cid ku taageerta, sooma? Waxaad saaxiib ka dhiganaysaa cidda hankan aad leedahay oo kale leh, cidda aad isku trainka tihiin, ciddaas ayaad meel isla gaari kartaa. Maxamed, maasha Allah. Ha, cidda aad isku hadafka tihiin ayaa meel kula gaari karta insha Allah. Waayo qof kastaay waxaan rafaadka ma ogola, dadku ma ogola rafaadka. Dadku waxay iska jecel yihiin chief wajaq. Qofku wuxuu rabaa ma soo galay maanta misdiiwaan geliyey, tusaalehaan wuxuu rabaa inuu 1000 noqdo, wuxuu maqlay 1000 baa la noqdaa, wuxuu rabaa isla bishan ba inuu 1000 noqdo. Hadduu noqon waayo wuxuu oranaya waxaan wax jira maahaba. Muxuu rabaa qofku? Just click, markaba click buu rabaa. Taasina marka waxa weeye waxaan leenahay hee hortaajiraba hee horey u miyaa la oran jiray? Wax iska click ah hortaajiraba hore u ah. Haddii aad rabtid in aad nolol gaadhid oo meel gaadhid oo dadka aad ka dhex muuqatid, adkaysi iyo samir iyo dulqaad meel dhigo. Haddaad dagaalkaa u diyaar garoobaysid, waan ku soo dhaweynaya, tareenka waan kugu soo dhaweynaya. Diyaar ma u tahay dagaalkaas inaad gashid oo naftaada ka bilowdid? Good, waan isku raacsannahay. Waaya, haddaba waxaan kula wadaagayaa qodobo aan horeyna idinla wadaagay, aan noodgareeyey, mar kastana naftayda anigu aan ku dhaqo, idinkana aan rabo inaad ku dhaqdaan oo aad tijaabisaan ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Waa qodobadaas weeyaan, horeyna mar badan idinla wadaagay, bal mid kasta waan dul istaagayaa. Ka aad ku fiican tahay waadba ku fiican tahay, bal kuwa aadan ku fiicnayn markay xisadu dhammaato WhatsAppka luuqayga waad haysaa, iigu soo dir insha Allah qodobada aadan ku fiican ee aad ku liidatid, weaknesskaaga. Soo maaha inaad ogaato weaknesskaaga. Soomaalida waxay tiraa maxay? Fulayxantiis ma moga, sooma? Fulayxantiis ma moga maxaa looga jeedaa? Maxaa laga wadaa fulayxantiis ma moga? Yani qof kastaay wuu is og yahay weeye, wuu is og yahay. Marka weaknesskaaga bal hadda qodobadan akhriyayaaye, 12-ka qodobkaad ku liidatid, bal marka xiisadu dhammaato WhatsAppka luuqayga igu soo dir insha Allah. Waaya, qodobkaad waxa weeyaan marka ugu horeysa waa in aad tahay update. Update maxaan uga jeedaa? Waxaan kusoo ururinayaa waa inaad tahay hogaamiye fagax ah. Tiimka Sunforex waxay leeyihiin maxay? Hogaamiyeyaal loo yaqaano fagax iyo hogaamiyeyaal loo yaqaano rucle ayay leeyihiin. Masla soconnaa? Marka waa inaad noqotaa maxay? Hogaamiye fagax ah. Haddaan hogaamiye fagaxa garanay ama hogaamiye ruclaana, insha Allah uplinekaaga ama leaderkaaga weydii, ama aniga loo qaga insha Allah anaa ku sharxi doonaa. Marka maxaad noqonaysaa haddaad fagax tahay? Waxaad noqonaysaa hogaamiye update ah oo habeen walba Zoomka ku jira, tiimkiisuna Zoomka ay soo galeen, habeen walbana sameeya invitation. Invitation maxaa ka wadaa? Casumad. Oo Zoom kasta, Zoomka ma lacag ba habeenkii? Jawaabtaysi, Zoomka ma lacag ba? So free ma? Habeen walba so free ma? Marka maxaa kuu diiday? Waxaa laga yaabaa leader hadda kula jooga Zoomka ku jiraay inuu caawa 20 qof kusoo macsuuntay baa suurtagala. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad keligaa soo gashay. Bal jawaabtaysii, Saaxiibada hogaaminta doonayo, caawa cid ma ka soo macsuumatay Zoomka? Cid kugu jirtaa? Kolley inta cid ugu jirto, xiisadda bilowgeedii ayaa la xaadiriyeyba. Waxaan filayaa in la maqlayay leaderadii la xaadiriyey. Soo clear ma? One one isoo qorday la socotid. Halkaasaad iska ogaan kartaa inaad fagax tahay iyo in kale. Waxaad maqlaysaa soomaha leadero arday le, maxaa hebel baa upline iya, hebel baa upline, habeen walba soo maqashid. Just waxa weeye leaderkaasi waa maxay? Waa fagax weeyaan, waa easy, wuu cad yahay. Marka Zoomka asxaabta qaar baa waxay ku mashquulaan maxay? Inay dadka wacaan oo barnaamijka u sharaxaan, forex soo gal. Weligaaba qof ha wicin, maxaaba waqti ugu luminba? Qofka Zoomkan soo gal dhe, forex bannaan ba ha ugu sharaxin. Zoomkan soo gal ku dhe, ku macsuuma, habeen walba ha soo galo, ha daawado. Qofki isagoo diyaaru isdiiwaan gelinaya. Warkaasi macad yahay, easy maya? Laakiin hadda adigu telefoon ka wacad, waa isla balanbalaysaan qofkii. Qofan forex ba maqal, markaad telefoon ka wacad waa isla balanbalaysaa, waa isla rafaaysaa, waa isku nafbaxaysaa. 1000 su'aalood buu ku weydiinaya aadan ka jawaabi karayn. Warkaasi macad yahay? Marka 1000 su'aalan ka jawaabi karayn, qaaraadan arag, qaaraad aragtay, su'aalaad aragtay buu ku weydiinaya. Marka wuxuu qofku ku jaahil baxayaa, ila qofkan waa oomay, waa qof haraadan. Qofka haraadanta webigaa la dul keena, biyaha la dul keena. Zoomkan keen, intaasoo liino inta macalin ku jiro, waxaa tiraa Zoomkan soo gal, dhegeyso waxaa laga hadlayo. 7 habeen oo isku xiga hadduu qofka Zoomka soo galo, waanuba habeenka sideedaad qof go'aan buu qaadanaya. Waayo toddobada habeen maxaa laga hadlayaa? Toddoba mawduuc oo kala duwan. Su'aal kastoo qaba mawduucyada Zoomkaas ka helayaaba. Hadduu su'aal qabana Zoomka chatka kusoo qoro, macallimiinta u jawaabaysa. Qodobkaas hadduu ku fudud yahay, one one isoo qor. Marka qodobkaas maxaan kaaga takhalusayaa? Inaad makhaayad fadhiisatid ama qof wacdid ama telefoon nafta kaaga baxdo, aduu qof kastaad wanaagga la jeceshahay Zoomka keliya ugu yeer bes. More invitation samee, adiguna soo xaadi, adiguna soo xaadi. It's easy, waa intaa keliya. Ko hogaamiye fiican si aad u noqotid, waxbaro. Level 5 waxbarashada forexiska waa la diyaariyey casharadii. Haddaa rabtid inaad hogaamiye fiican noqotid, waxbarashada xoogga saar oo level 5 iyo plus kaale. Afarta level oo waxbarasho hadday u bataan waa 70 video ee forex. 70-kaa qayb, dabeedna hogaamiye fiican waad noqonaysa. Ma fududahay mise ma fududa? Tiri tiri isoo hadday fududahay. Yani adigu waxbar naftaada hormar. Qofkan waxaad ugu yeeraysid adigaa kaa muuqato. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Hugaagu hee wuu kula shirtagaa. Maxaa looga jeedaa? Marka lagu arka dee waa inay jeermaannimada waa inay kaa muuqataa, waa inaad labisan tahay, waa in stylekaagu saxan yahay, sooma? Bahashu haddaysan kaa muuqan, mushaarad kaa muuqato, maxaa ka sheekeyn? Waxaa ka sheekeynaysa haddaysan kaa muuqan, ka war. Horta hogaagu waa inuu kaa muuqdaa. Labo, forexiskii waa inuu kaa muuqdaa. Waa inaad markaad sheekeynaysid TP hit iyo stop loss hit iyo waa in wax aad tuurtuuran kartaa. Soo ma twin trade iyo long trade iyo swing trade iyo short iyo waa in wixii kaa muuqdaan. Haddaadan wixiiba luuqadii forex, ilaa waa luuqad lagu wada hadla, sooma? Dadka forex yaqaana luuqadii ku hadlaan baa jirta. Waa haddaysan luuqadii kaaba muuqan, forex kaa muuqan, dee qofkan maxaad u sheegi? Markii uu ku yidhahdo waan galay accountkii, so demo account baan samaysanayay buu ku yidhi. Maanta la weydiinay, demo account baan samaysanayay, cashirkii waan daawaday buu ku yidhi, magacii macallinku uu sharaxayo IC Market isticmaalayo waa ka waayay meesha. Maxaa odhan markaa? Haddaad nin qof dhisan tahay, waxaad odhanaysaa broker kale ku wareegso, ma FX Premise, FX Choice, FX Time, soo ma jeedid? Laakiin haddaadan garanayn ka war brokerba waad fashilmi, sooma? Kii aad keentayna muxuu odhan? War meesha xuma yaalaan, meesha xuma yaalaan ma. Marka bahashu adiga ha kaa muuqato. Qodobka saddexaad waxa weeyaan invitation samee. Waa kii aan kor kugu sheegay, habeen walba Zoomka dadku macsuumo. Adigu ha ku xiiqin. Dhalinyaro badan oo aan dee aad luuqa uga wada soconno ayaan iska warhayn, aad iska warhayn. Intaa way dadaalayaan, waxaa laga yaabaa inay darajo gaadhi la'yihiin. Marka waxaan leeyahay adigu samir iyo adkaysi baan ku bilaabay, ha ku xiiqin inay markiiba isdiiwaan geliyaan. Caawa haddaad 20 qof ku macsuumatid, 20 qof maxay ku yeeli? Anigoo kale ha adigu waxa weeye 20 qof caawa bal habeen dambe ku macsuum. Tam adna aad baan ku salaamaya from USA, maasha Allah. Eeg, 20 qof caawa ku macsuum, 20-ka aad ku maqsuusantay, habeen dambena 20 ku macsuum. Tay qol bendina WhatsApp samayso, ila group social media isticmaal, WhatsApp group samayso, Telegram group samayso, magacaaga ku qoro, dadka wixii aad barnaamijka la ku darso, dabeedna linkiga Zoomka u dir, war soo gala dheh. Cali Cawil Geela guuleyso, thank you. Aakhirka way imaanaya. Waxaan hubaa caawa haddaad 20 ku macsuumatid, habeen dambena 20-kii hore 10 ka mid iyo 20 kale ku macsuumatid, habeenka dambe 20 ku macsuumatid, 7 casho keliya haddaad macsuumka badisid, waxaan hubaa wiiga dambe in ugu yaraan hal qof ama laba qof isqorso. Tusaalahaan qaacda waxaan isticmaal ah 10 qof markaad barnaamijka u sharaxdid, waxaad kaga tala gashaa hal qof inuu isdiiwaan geliyo. Hadda meel ku qoro, 10 qof markaad barnaamijka u sharaxdid, maxaad kaga talagelaysaa? Hal qof inuu isdiiwaan geliyo. Sagaalka kale maxaan kaga talagelayaa? Labo inay ku tiraahdo waxaan wax jira maahaba. Mid inuu ku yidhahdo waxan waaba xaaraan. Mid inuu ku yidhahdo Soomaali horaa lagu dhacay. Mid inuu ku yidhahdo nin qof waala baatay, adaa lagu khaldayay, anna hay khaldin. Soo ma jeedid? Mid inuu ku yidhahdo warnin wax fiican baa haye, bal Zoomka habeen dambe ma lacag baa? Maya, waa bilaash, soo gal, waan soo gelaya, oo Zoomka uu soo galo. Mid inuu ku yidhaahdo xaggeen iska diiwaan geliya? Wax walba way yeelanayaan. Adigu hal qof keliya kaga talagal, sagaalkan inta negativeka ha ku mashquulin. Markaad guulaysatid maxay kuu samayn doonaan? Maqle waxaan garaacayo, sacab bay kuu tumi doonaan. Maxay ku odhan doonaan markaad guulaysatid? Wallahi ninkaas meeshu kasoo bilaabay baan ogaa. Ya qaar manay kuu sheeganayaan anaa berigii la teliyey oo in halkaas Sunforex waa meel fiicana joog. Mid wuxuu odhanaya anaa u sheegay oo u tilmaamay Zoomkii ugu horreeyay, anaa ku macsuumay. Midba meel buu wax ka soo gelaya, sacabkana waa laguu tumi. Waxaad noqonaysaa sidii Jack Ma uu sheegay in markaad kalma tiraahdo lagu qoslo. Soo ma jeedid? Ha, laakiin marka inta aad tareenka aad saaran tahay, ha lagu dhaho waa lagu dhacaya, ha lagu dhaho anaa laysoo dhacay, ha wixii dan ha la sheego, adkayso. Adigu toos hortaada eeg, hortaada eeg, hareeraha ha eegin, dibna ha eegin. Haddaad waddo maraysid oo aad safarka ama soconaysid, ka war haddaad marba dib eegaysid, ka war oo intaad dib eegaysid, waqti makaa lumayo mise kaa lumi maayo? Jibriil, aad baan ku salaamaya. Marka waxa weeye, waxaan ku leeyahay maxay? Dheg jala qawsi, soco. Qodobka afraad waxa weeyaan follow up and pending room. Follow up waxa weeye 20 baad caawa kusoo macsuumatay, berri o dhan waqti ma haysatid, hal saac ka mid waqtigaaga dadkii wac, follow up samee. Hadday qolku ugu jireen, qolkii ka wada wac ama loo ka wada wac. Midal waxaad leedahay Zoomkii xalay aan ku geeyey maxaad ka fahamtay? Dabeedna jawaabaha haddeer aan ku siiyey dhagaha u furo. Jawaabka inay ku wada odhanayaan waxaan waa history. History dib wuxuu way soo noqdaan, soo ma? Intaa un baa lagu hortaan kuu sheegay, intaa un ku talagal. Waxaad tiraa intan horaan ogaadhay. Markuu yidhahdo waxaan wax jira maaha, horaan u ogaadhay, waa lay sheegay. Soo ma jeed? Dhag jala hawsin. Warkaas hadduu cad yahay, mar kale one one isoo qor. Afar qodob baan isla soo maha? Qodobka afraad maxaa kaloo ku jira? Pending room. Qolal pending aad samayso, ama qolalka xogta ula bax, ama pending hebel ula bax, qolal samayso. Yani for example, haddaan ku siiyo telefonkaaga, imise qof baa ku save garaysan contactkaaga? Contactigaaga imisa ku save garaysan? Imise qof? 300 oo qof baa ii soo qoray, Cabdirashiid soo qoray. Haye, 200 oo qof. Haye, 100 qof. Telefonkaaga contactiga imisa kugu save garaysan? Leaderka haya 2000 oo qof. Ninkaas horta maasha Allah u soo qora. Leaderka haya waa ninka aan ka yaabay, hal saac buu wuxuu ku sameeyay malaya lix group oo pending ku sameeyey. Ninka maasha Allah u soo qora. Lix group oo pending oo mid kasta uu ku shubay WhatsApp group imisuu qaadaa? Imise qof uu qaadaa? 256 buu ku shubay. Minaa lix group buu sameeyey. Say telefonka waa ka xidhan qoda WhatsApp qam, waa ka yaabeen isaga dhowr leader oo kale ku dhacday arrintaas. Waxay noqotay inuu lambarka la soo sabtay tiraba laba lambar baa ka gubtay malinaya. WhatsAppku gacantii faray kaga gubteen. Kaahi, aad baan ku salaamaya, from Muqdisho jooga ninkaas, waa nin aad u dadaalaya, maasha Allah. Yani waxa weeye haddaan kuu sheegaya taas, WhatsAppka markaad hal qol samaysid, qolka kale berri oo kale samee. Yani caawa jibba intay ku qaato, caawa gurbada ha buuxin. Yani lambarkii kaa kasal garaynaya WhatsAppka kaa xidhayaan. Xalaga marka inay kula meeraystaan oo isla meeraystaan oo inay maalmo kadib kuusoo furo ma dhici karto, ma garat? Marka samayso WhatsApp group. Waaya, Facebookkaaga imisaa contact kuwa? Facebookkaaga imisaa contact kuwa? Ii sheeg. 5000 oo qof. Waa dhalinyaro badan jira mumin, waa buuxaa sooma? Dee maxaad ku qabataa 5000? Waad aragta dhalinyaradu maxay kusoo qorayaan? Halkaasaan marayaa, marba sawir bay iska soo gelinayaan, waa quraacanayaa, haddii rabaa maxaa waxaa ku geliya? Lacag ka samee. Forex uu soo dhig, lacag ka samee. Sawirada ardada loo hambalinaya soo dhig. Soo ma jeed? Marketing halkaa ka samee, Facebookkaaga ka samee. Adigu sawirka aad soo dhigtaa Facebookkaaga ha noqdo sawir lacag kaa soo geliso. Ruqayo, aad baan ku salaamay, masha Allah. Facebookkaaga ka dhig dukaan aad leedahay. Waxa aad soo dhigaysa ha noqdo wax forex un bis, ha kaa muuqato baashu. Dabeedna dadku maxay samaynayaan? Maadaa wacay mise yaa kusoo wacay? Maxaa bilaabanaya? Waan hubaa 7 casho haddaad Facebookkaaga ka shaqaysid oo aad sawirada forex ka dhigtid iyo Sunforex, awoodda Sunforex haddaad kusoo bandhigtid, waan hubaa dadku iyagaa ku soo wacaya. Kee fiican marka in aadu qofka wacdid iyo in lagu soo waco? Kee ku fiican?
Yes, Xamdi, waa fasaxanta inay kusoo wacaan sooma oo lagu baahdo. Yes, Facebookaaga marka isticmaal, sawiradaas isticmaal, iska dhig. Dadku marka waxay kusoo weydiiyaan adaa arki doonaa. Waaye, qodobka shanaad waa presentation. Dadka waxaan noo sharaxi kartaa oo maxaad sharaxi? Dad badan ayaa waxaysan kala garanayn forex, I am powerful iyo Somforex. Saddexdaa kala garan maayaan, saddexdaas kala garan maayaan. Adigu marka saddexdaa ma sharxi kartaa deerto? Adigu saddexdaa ma sharxi kartaa? Waa maxay forex? Waa maxay powerful? Waa maxay Somforex? 99 isoo qor haddaad ku filan tahay. Good. Haddii mugdi kaaga jiro saddexdaas ama aad caawa nagu cusub tahay, habeen dambe xisadii waa bandhiga Somforex, saddexdaasaa la sharaxayaaba. Habeen dambe soo gala xisadda, kursigaaga soo qaado, shahaaga, kafeegaaga soo qaado. Habeen dambe saddexdaasaa la sharaxayaaba. Saaxiibadaa oo dhanna kusoo macsuumo. Intaas ma fududa? Waayo dad badan baa waxaysan kala garanaynba I am powerful iyo forex iyo Somforex. Soo ma jeedid? Marka adigu waxa weye intaa sharax. Qodobka lixaad, qofka waa inaad enroll samayn kartaa, waa inaad diiwaan gelin kartaa. Yani I am powerful website-ka la galaa oo laga diiwaan geliya. Haddaadan garanayn, upline-kaaga ibar ku dheh. Waa inaad qofkii diyaarka ay diiwaan gelin kartaa. Sidoo kale level 1 waddada cagta saar ee qolka waxbarashaan leenahay waa inaad kusoo darsataa qofkii lagu soo dhaweeyaa. Qofka bibtoga waa inaad ku xidhaa meesha signalada ka qaadan lahaa. Sidoo kale go live im waa inaad bartaa meesha go live-ka duhurkii lasoo galo ee signalka iyo xiisadaha laga bixiyo. Qofkii aad keentay intaa waa inaad u samaysaa. Haddaad intaa fahantay, 77 isoo qor. Qofkii waa inaad hagtaa. Number 7, number 7 waxa weeyaan party rooms, yani qolol ayaan leenahay leeyahay partiyo oo leaderada Somforex ay ku jiraan. Si aad markaa u noqoto hogaamiye fagaxa oo update u noqotid, haddii aad saddex qof keentay oo leader aad tahay, waa inaad hubisaa inaad ku jirto qolka party one ee leaderada ku wada jiraan, party one 150. Haddaadan ku jirin, leaderka kaa sarreeya la xidh. Haddii horto marka xisdu dhamaato, qolkaa soo gal si aad xog badan u heshid. Oo qolka shaqada ugu badan ee Somforex ay ka socoto waa qolkaas weeyaan. Number 8 waa communication. Communicationka kama fiicnaado. Oo waxaan uga jeedaa qodobkan maxay? Leader baa rabtaa inaad noqotid, soo maha? Waxyaabaha caqabadaha la kulmsa waxaa ka mid ah aad baa laguu soo wacaya, telefoonada aad bay kusoo wacayaan. Marka wicitaanka haddaadan aqbali karin, leader ma noqon kartid. Waa in yani communication, telefonkaaga waa inuu on yahay, waa in markastoo lagu soo waco inaad ka jawaabi kartaa. Xitaa ardayga su-aasha ku weydiinaya haddaadan ka jawaabi karin, ardayga suusa u niyad jabin, waa inaad ku xidhaa leader kaa sarreeya oo su-aasha ka jawaabi kara. Qodobkaasna hadduu cad yahay, mar kale 66 iisoo qor. Marka communicationku waa number one, waa aad buu muhiim u yahay. Qof kastoo aad keentay telefonka ka qabo, caawi. Haddii kale qofku wuu niyad jabaya. Qodobka sagaalaad waxa way advertisement, xayeysiis isticmaal. Weliba xayeysiiska waxaan ku qoray maxay? Result. Yani marketing marka la sameeyo, dadku inta badan waxaad arkaysaa dad been market garaynaya. Habeenay maalin waxaad arkaysaa dad been market garaynaya. Been waad aragtay ma filaya, soma? Kuwa ka oranaya forexiska $1000 keenso, kunka markaa keentay bishii 2000 baan kaaga dhigaya. Indhaha ma saarta? Qolal telegramya intaa lagugu daray waxaad ku aragtay habeen iyo maalin maarta, kunkan 2000 baan kugu daraya. Hadda Instagramka aad isticmaalaa, iska daa Soomaalida, ajnabiga ay soo weeraraya, luuqa igu soo dirayaan bababababa IQ Option 500 keen intaas. Maxaa Bakistani, Hindi, beliya baas, caddaan, Maraykan. Aniga Instagramkayga waad ka yaabsaa de waxa ana idina aragtaan filaya, idina aragtay. Marka qof waa been, hadduu beenaysan ahayn de adeer $1000 haddaad 2000 ka dhigi kartid, dee maxaa igu fali? Ani maxaad igu fali? So inaad isweydiisid ma haddaad $1000 2000 bishii iga dhigaysid, ani maxaad igu fali? Maa ka dhigatid? Adiga maskaxaada waa inay shaqaysaa, sooma? Soo maha? Ha, waa inaad tiraa maxay war aniga soco. Marka taasna waxa weeye, laakiin maxaan ku leeyahay anugu result? Anigu waxaan ku leeyahay waxa ardaydeenna iyo macallimiinteena Somforex aad ku aragtay oo keliya market garee. Qodobkaasi macadiya waxa innaga aad ku aragtay ardaydeenu ay sameeyeen ama macallimiintu ay sameeyeen, ood ogtihiin levelada waxbarasho waxa ka socda iyo step one-ka hadda waxa socda aad arkaysaan keliya ayaa kaa badanba. War annagu waxa weeye waxaan market garaynaynaa inaad cilmigan baratid oo adigu aad shaqaysatid. Waxaan market garaynaa waa kaalay oo waxbaro oo shaqayso. Lacagna noo dhiiban maysid, kuguna shaqayn mayno. Somforexna ka mid ma aha qof lacag ka qaado cid lacag ugu shaqaynaya. Warkaasi macadi innagu waa in warkaagu waa inuu cad yahay.
Soomaali oo dhan gaadhsii. Annagu lacag kaa qaadi mayno, kuuguna shaqayn mayno, kuna oran mayno kun baan kun kuugu darayna. Haddii aad cilmigan baratid, adigu shaqayso. Annagu xirfad wey, halkan waa school, jaamacad bay la mid tahay. Qodobkaas hadduu kuu cad yahay, 77 isoo qor. Ha, yes, Sharmaaka Abukar, wax kale ha market garayn. Dabeedna waxa weeye resultiga ardayda wax baranaysa keliya soo bandhig markaa bis. Qodobka 10aad waxa weeye focus three leader, saddex leader adigu xoogga saar. Yani waxaa rabtaa inaad noqoto 600, soo maha? Saddexdii qof ee ugu horreeyay aad keentay ee saddexdaada lugood yaallay xoogga saar. Saddex leader xoogga saar, focus, diiradda saar. Saddexdaa u tababar inay iyaguna min saddexdooda ka hooseeya inay diiradda saaraan. Yani hawsha marka maamul dadejin samee, hawsha marka ha fududaato. Qodobkaasna hadduu cad yahay, 44 igu caawi. Daily control dukaankaaga ama meheradaada, control PRSV ga iyo rankigaaga iyo lugahaaga, saddexdaa lugood, teamka networkgaaga isha ku hayso, wax walbo eeg, jegree subax walba accountkaaga eeg lugihiisa. Dabcan xiisad hore ayaan ka dubay qaabka dashboardka iyo lugaha loo eego iyo saddexda qof ee difaaca. Hadda caawa ma sharaxayo, hore ayaan u sharaxay. Videogaasna YouTube meel baad ka heliysaan insha Allah. Haddii adigu se aadan garanayn sida lugaha loo eego, uplinekaaga ama leaderkaaga la xidhiid ama anigaba luuqa iga soo wac, saan si gaara kugu tuso insha Allah. Qodobkaasna aan ka tago. Mar kale 55 isoo qor hadduu cad yahay. Qodobka aan ugu dambaysiiyey waa kii aan ugu horreysiiyey. Muxuu yahay? Self study. War adigu wax baro, ha ku mashquulin dadku way maqli waayeen, way soo geli waayeen. No, ha ku mashquulin. Aduu studieskan aan kuu sameeyeyna samee, naftaadana adigu hormari. Maalinkii ugu yaraan waxaan kuu soo qoray maxay? 2 saac oo ka mid ah wax baro, 2 hours per day, 2 saac oo ka mida maalin kasta wax baro. Haddaad ka badan kartidna kaba fiicanba. Marka waxaa kuu fududaanaya wax kastoo aan ka sheekeeyey. Qodobka ugu dambeeya xisadaan kusoo afmeerayo ee sirta hogaamintaan kuu sheegay waxaa weeye ee ugu muhiimsan waa qodobkii aan ku bilaabay: isku day inaad noqotid hogaamiye fagaxa. Haddaad hogaamiye fagaxa noqotid, qodobadan oo dhan markaa way kuu fududaanayaan. Isku day Zoomka habeen walba inaad soo gashid, habeen kasta waxaa laga hadlaya xifdisid. Marka dambe adaa waxaad noqonaysaa qof shiikhul kulle maqash, qof su'aal kasta ka jawaabayaad noqonaysaa haddaad habeen walba Zoomka soo gashid. Waayo habeenka midhaha Somforce Basic ay gudbayaan, waad qaybaysaa waxa la weydiinayo. Habeenka kale waad qayb kulli forex iyo hogaamin iyo wax walba waad xifdiyeysaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta xiisadda caawa kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan liidarada panelka saaran oo habeen walba habeenka waa inay naftooda idiin huraan, waqti idin siiyaan. Oo waxa weye hadda 30 liidar ayaan arkaya, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Ardada sharaftalena aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin. Ballankeenu waa waxbaro oo shaqayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waari maysidee war ha kaa hadho. Dib waxaan microfonka ugu celinayaa liidarada panelka saaran. Hadday Ifraaxa wiil maqlayso insha Allah hala wareegto, ama macalin Sharmaakan u yeedhiya insha Allah.
Maasha.